Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa bulshada muslimka ah inay noqdo bulsho caafimaad qabta. Caafimaad qabku wuxuu ka bilaabmaa dee dadku inuu carabkaaga iyo gacantaada ka nabadgalo. Meeshii gacantaada laga nabadgeli waayo, colaad baa taalla iyo dirir. Meeshii carabkaaga laga nabadgeli waayana, dee cadho iyo ismaag iyo colaad kalunbaa taalla. Sida awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu tilmaamay: war horta xanta ma taqaanin, buu yidhi. Atadruuna ma alghiiba? Xanta ma taqaanin, buu yidhi. Dhaqanka saxaabada in badan waxaa ka mid ahaa si ay nebiga cilmi uga kororsadaan, wax kastoo xataa ay wax ka ogyihiin inay yidhaahdaan: "Allahu wa rasuuluhu aclam", Alliya rasuulkiisaa og. Markuu ku yidhi xanta ma taqaanin, bay yidhahdeen: Ilaah iyo rasuulkiisaa garan. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dikruka akhaaka bima yakrah", waa walaalkaa oo aad ku sheegto waxuu nacayo. Gaar ahaan waxay yidhahdeen ghiiba waxa loogu bixiyey.